Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya, shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo horumar weyn laga gaaray, iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay inuu isku keeno madaxda maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro doorashada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo berri Muqdisho imaanaya, iyo xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo diyaarsaday qodobadii uu hordhigi lahaa madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe. Cutubyo ka tirsan ciidankii laga qayliyey ee Gorgor oo caawa Muqdisho soo gaaray kadib tababar loogu soo xiray Turkiga, xilli ay soo bandhigeen dhoolatus aan horay loo arag. Muxuu noqonayaa qorshaha ugu horreeya ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsan doonto ciidankan qayladhaanta laga muujiyey? James Swan oo ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo tanaasulkii ku aadanaa wadahadallada doorashooyinka, xilli uu farriin adag u diray madaxda Soomaalida. Beesha caalamka oo si toosa ula safatay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo diiday in dalka Soomaaliya dib loo celiyo. Warbixinno iyo xogo ku gadaaman mowqifka beesha caalamka ee doorashada dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo warqad ka dhanaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray dowladaha taageera Soomaaliya. Haddaba maxaa ku qoran warqadda mucaaradka ay direen? Maxay beesha caalamka ka tiri? Maxaase ka jira in lagu soo celiyey warqaddaasi? Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo xabsiga loo taxaabay, iyo baaritaanada ciddii fududaysay weerarkii Boosaaso oo bilowday, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu soo galay nuuc cusub oo cudurka COVID-19 ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 8-da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu horumar weyn ka gaaray arrimaha ee wadahadallada ee shirka wadatashiga qaran, waxaana lagu wadaa in berito ay Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ku soo beegeen caasimadda Muqdisho berri oo Talaado ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo nala hadlay ayaa xaqiijiyey in Axmed Madoobe berri uu imaan doono, halka Puntland ay rajo weyn iyadu ka muujisay in uu markaasi Deni Muqdisho isaguna berri tago. Wararka waxaanu ka soo xignay ilo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland. Labadan mas-uul ayaa lagu wadaa inay Muqdisho uga qayb galaan shir lagu dhammaystirayo heshiiskii Sebtembar 17-kii la gaaray iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay guddiga farsamo ee maamul goboleedyada oo Baydhabo isku arkay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii hore. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Waxaa caawa magaalada Muqdisho soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka sida weyn looga qayliyey ee Gorgor loo yaqaano, kuwaasi oo dhowaan tababar loogu soo xiray dalkaasi Turkiga. Soo dhoweynta ciidankan Gorgor ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi ka qayb gashay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda ee gaashaandhigga dalka iyo taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waxayna sheegeen in ciidankan ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan horumarka militariga Soomaaliya iyo difaaca dalka Soomaaliya. Ciidamadan Gorgor oo sida weyn qayladhaanta looga muujiyey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa siyaabooyin kala duwan loogu tababaraya dalkaasi Turkiga. Dhowaan ayayna dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee dalkaasi, shaacisay in ay tababar magaalo ka mida dalkaasi ugu soo xirtay guuto markaasi ka mid noqonaysa ee ciidanka Gorgor, waana guutada 17aad dufcaddii lixaad. Turkiga ayaa si weyn waxa uu tababar ugu sameeyaa militariga Soomaaliya, isagoo xero weyn ku leh gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowaan ayuuna markaasi saldhig militari oo weyn waxa uu ku wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaasi oo tababar xoog leh loogu samayn doono ciidamada difaaca Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Markaana danjiraha la yidhaahdo James Swan ayaa waxa uu ammaanay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku ammaanay tanaasulkiisa ku aadan wadahadallada doorashooyinka, waxauuna fariin usoo diray madaxda Soomaalida.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu markaasi fariin u diray madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ku ammaanay doorka markaasi uu ka qaatay wadahadallada arrimaha doorashooyinka dalka. James Swan ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalinta weyn oo uu ka qaatay ee wadahadalka la isugu keenayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay James Swan in madaxweynaha dalka uu markaasi sameeyey tanaasulaad fara badan oo ku aadan sidii la isku raaci lahaa, islamar ahaantana doorasho loo aadi lahaa. Waxa uuna sheegay in kabeesha caalam ahaan ay si weyn arrintaasi ugu taageerayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay in uu tanaasulaad fara badan u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uuna sheegay, mar kastana ku celceliyey, inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo maamul goboleedyada dalka ka jira si loo ambaqaado doorashooyinka dalka. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino, Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah qarannimada Soomaaliya u diray qaar ka mida madaxda ururada caalamiga ah iyo wasiiro arrimo dibadeedyo ee dhowr dal ah. Qoraalkan ayay 15-ka murashax ee golahan u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio, wakiilada sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xogayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Afrika, xogayaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka. Waxay sidoo kale u direen xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in xubnaha ay u direen ay doonayaan in ay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo fuliyo hannaan doorasho oo xaqiijinaya doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxweyne. Tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka xafiiska ee madaxweynaha ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7-dii Februari, Soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ah oo dastuur ku dhisan, ayay yidhaahdeen Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Waxa ay sheegeen in doodda ku dhisan danta shakhsiga ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogayo inta laga doorto cid baddasha ay tahay mid aan sax ahayn, sababtoo ah isaga ayaa ah sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hannaankii doorasho, ayay yidhaahdeen Midowda Murashaxiinta mucaaradka. Golaha Midowga Murashaxiinta waxay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo xulafadiisa maamulka ay weli diidan yihiin in awoodda ay wareejiyaan, islamarkaana saamileyda kala shaqeeyaan fududaynta doorasho xor iyo xalaal ah, sida qoraalka loo dhigay. Waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in madaxweyne Farmaajo uusan si iskiisa talada u wareejin doonin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalka in ficiladiisa ay halis gelinayaan xasiloonnida Soomaaliya, islamarkaana uu weli diidan yahay inuu si daacada ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay. Waxaa kale oo ay sheegeen in xorriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaana uu Farmaajo diiday dibadbax nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka, iyadoo loo adeegsanayo ciidamada militariga. Midowda Murashaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalka loo diray ku wargeliyey in ciidamada ay maalgeliyeen ee Soomaaliya laga soo weeciyey dagaalkii Al-Shabaab, loona adeegsanayo caburinta dibadbaxyaasha. Ciidamada ay xuseen waxaa ka mid ah ciidamada ay sida weyn uga qayliyeen mucaaradka ee Gorgor iyo Haramcad oo ay tababarto dowladda Turkiga. Weli ma jirto wax jawaab ah oo mucaaradku ay ka heleen warqaddii ay u direen dowladaha markaasi sida weyn u taageera ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay dhabarjab ku tahay xubnaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Warar xog ogaal ah oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in laamaha ee garsoorka ee dowlad goboleedka Puntland ay bilaabeen in ay xirxiraan saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa in xabsiga la dhigay askar ka tirsan ilaaladii ee furayaashii iyo weliba sidoo kale saraakiil ee ku sugneed xabsiga weyn ee Boosaaso oo dhowaan la weeraray. Saraakiisha iyo askarta ayaa waxaa baaritaankooda qayb ka noqon doona su'aalaha la weydiin doono qaar ka mid a maxaabiistii xabsiga laga saaray ee dib loo qabtay. Xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee lagu qabtay dagaalkii ee markaasi ka dhacay ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa dib loogu soo celiyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana iminka si toosa u bilowday baaritaano ku aadan dhacdadaasi ciddii fududaysay. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqday inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ee looga hortegayo fidista cudurka corona, xilli cudurka uu soo laba kacleeyey mar kale. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar waxay sheegtay in uu aad u sarreeyo heerka isku gudbinta cudurka, sidaasi daraaddeedna ay badatay tirada dadka u dhimanaya cudurkani. Waxay intaasi ku dartay inay u muuqato in nuuc cusub oo cudurka COVID-19 ah uu dalka faraba'an ku hayo, sida ay hadalka u dhigtay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay maanta shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho si shacabka loogu baraarujiyo inay raacaan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo cudurka. Cudurka COVID-19 oo dhowaan ee markaasi soo laba kacleeyey ayaa fara kulul waxa uu ku hayaa qaybo ka mid a dalka oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho. Dad badan ayaana ilaa hadda u dhintay, iyadoo qaar kalena ay la ildaran yihiin. Welina bulshada inteeda badan kuma baraarugsana halista cudurkan, umana dhaganuglaa fariimaha ka hortagga cudurkan ee loo jeedinayo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.